Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo hub culus iyo gaadiid dagaal oo argagax geliyey dowladda Itoobiya ku wareejisay Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo go'aamisay in dalka laga ceyriyo ciidamada Abiy Axmed ee magaca ATMIS ku jooga, hase yeeshee dhagaaraha kale ka abaabulaya. SSC Khaatumo oo dacwad ka dhana Muuse Biixi u gudbisay Qaramada Midoobay, dalbatayna in maxkamad loo soo taago Biixi iyo xulufadiisa xasuuqii Laascanood. Jabuuti iyo Soomaaliya u heshiiyey Itoobiya iyo doorashooyinka Midowda Afrika ee Abiy Axmed uu kula dagaalamaya labadan wadan si hogaanka Midowda Afrika uu uga ilaaliyo Soomaalida. Puntland oo mar kale war culus ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda dhexe, eed culusna u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Soomaaliya iyo Ciraaq oo kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa qaaday tillaabo argagax gelisay dowladda Itoobiya, qab jebin kartana oo ka hor istaagi karta qorshaheeda 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankan ay doonaysa inay ku qaadato, kuna fulisay heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida weyn Soomaaliya ugu taageeray go'aanka ay ka qaadatay arrinta duulaanka Itoobiya, horena ugu soo jeediyay Addis Ababa in haddii heshiiskaas aysan ka laaban tillaabooyin cunaqabateyn ay ka dhexli karto Maraykanka uu qaadi doono, ayaa hadda waxaa si rasmi ah ula safteen dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo hub culus iyo gaadiid dagaal dowladda Maraykanku ay ku wareejisay dowladda dhexe. Hubkaasna waxaa loo isticmaali karaa duulaanka Itoobiya haddii ay isku daydo inay biyaha Soomaaliya awood ku soo gasho, waxaana Soomaaliya uu siin karaa awood dheeri ah oo ay kaga hortagto damaca guracan ee xukuumadda fadhigeedu yahay Addis Abiy Axmed uu hogaamiyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dowladda Maraykanka kala wareegay gaadiidka dagaalka iyo hubkan culus oo loogu talagalay in si gooni ay uga howlgalaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab ee Maraykanku uu tababaro, kuwaas uu socdo qorshe sida la sheegay loogu rarayo xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo qalabaysan aadna tababarkooda u sarreeyo oo la aaminsan yahay in waddanka ay ka difaaci karaan damaca Addis Ababa. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ku howlgalaan guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula wareegay magaalada Muqdisho oo Maraykanku ay keeneen. Sihayaha xilka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyey gaadiidkan dowladdiisu ay ugu deeqday dowladda federaalka. Taliyaha waxa uu dowladda Maraykanka uga mahad celiyey kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada iyo sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur. Gaadiidka dagaal ee Maraykanka uu siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale la sheegay inay kusoo daba jiraan hub culus oo Soomaaliya ay dowladdaas ugu tala gashay si ciidamadan Danab ay uga howlgalaan. Xogo hoose ee soo baxaya waxay tibaaxayaan in hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal dowladdu ay ugu diyaargaroobayso duulaanka Addis Ababa, sidoo kalena ay sugayso wadamada sidoo kalena ay ka sugayso wadamo badan in gaadiid dagaal iyo hub kale ay soo gaarsiiyaan si awood ugu yeelato amaba ay sare ugu qaado awoodda u leedahay difaaca waddanka. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Turkiga dhankeeda la sheegay in hub culus ay u diyaarisay dowladda dhexe, kuwaas oo ay kaga faa'iidaysan karto howlgallada gudaha dalka ka socda iyo iska difaacidda damaca guracan ee Itoobiya iyo dowladaha kale ee soo haweysta. Sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Turkiga ay bilowday fulinta heshiiska difaaca ee la gashay Soomaaliya. Maraykanka oo Soomaaliya u arka waddan muhiim oo istiraatiijiyad ahaana wuxuu doonayaa inuusan suuqa ka bixin oo weli uu sii garab taagnaado dowladda federaalka, uusan lumin danaha waddanka uu ka leeyahay, waana sababta hadda uu bilaabay inuu ku garab istaago dhammaan qorshooyinka ay leedahay oo arrinta Itoobiya iska difaacitaankeedu ay qayb muhiima ka tahay. Addis Ababa arrintan cabsi weyn ayay ka wajahaysaa, waxaana ay ku noqonaysaa tilaabadan mid kale oo dhabar jebin karta qorshaheeda duulaanka iyo damaca guracan ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed xaaladii ugu xumeed ayuu waddankiisu wajahayaa. Laba arrimood ayaa isku haysataa: waa siyaasad xumada dhinaca dibadda iyo colaadinta uu kala kulmayo dowladaha siyaasadda qallafsan uu ku wajahay oo qaarkood dagaal qarkay u saaran yihiin, iyo dabka ka holcaya gudaha waddankiisa oo qowmiyaduhu ay waaro joogta ah ku hayaan ciidamadiisa oo xilligan xaaladii ugu xumeed dhexda ka taagan, baahi daranna ku wajahaya gobollada dalka Itoobiya qaarkood.
Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Waxaa dhanka kale la sheegay inay si toosa iskugu bahaysanayaan kaalmaynta iyo taageeridda qowmiyadaha dagaalka kula jira Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed si looga takhaluso sii joogitaankiisa hoggaanka dowladdaasi oo khatar weyn loo arko inay ku tahay Bariga Afrika xasiloonidiisa. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda ka qayb qaadanaya in meesha uu ka wareegay Abiy Axmed, waxaana ay u soo jeediyeen in haddii hadda inta goori goor tahay uu iskaga tago hogaaminta dowladda Itoobiya, wax daalaca aan loo raadsan doonin, aana loo raacan doonin xasuuqii hore ee uu ka geystay gudaha waddankaas. Hase yeeshee haddii uu kusii madax adeego sii joogitaanka iyo sii wadidda xasuuqa gudaha dalka Itoobiya, maxkamad loo soo taagi doono laguna ciqaabi doono, arrinta Tigreegana xaajada laga soo bilaabi doono iyo xasuuqii gobolkaasi ka dhacay. Si kastaba, waxaa dowladda federaalku marka la eego arrinta Itoobiya ay tahay mid libin ku jiifta hadda, islamarkaana guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo la taaban kara ka dhaxashay xadgudubka Addis Ababa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa dacwad ka dhan ah Muuse Biixi waxay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, waxaana ay dalbadeen in maxkamad lasoo taago Biixi iyo xulafadiisa si loogula xisaabtamo looguna ciqaabo xasuuqii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warqad aynu helnay oo loo diray Qaramada Midoobey kana soo baxday maamulka SSC hogaankiisa ayaa looga dalbaday in la qaado dacwadda ku aadan xasuuqii magaalada Laascanood 9-ka bilood ay ka wadeen ciidamada militariga Somaliland, iyadoo hogaanka SSC ay ku doodeen in halkaas lagu xasuuqay hooyooyin, caruur aan waxba galabsan iyo sidoo kale dad badan oo waayeel ah, dad kale oo shacab ahna si indhala-aana halkaas loogu laayay oo madaafiic muddo badan ay ku garaacayeen ciidamada militariga Somaliland dhibaatooyin badan loogu geystay. Waxaa warqadan ku xusnaa in cadaalad loo qaado dadkaas oo aan xaqooda la doodsiinin, islamarkaana shakhsiyaadka ka dambeeya weeraradaas amaba amarkooda bixiya oo ah hogaanka Somaliland maxkamad loo soo taago. Si gooni ahna warqadan waxaa loogu diray hay-adda Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka u qaabilsan. Waxaa sidoo kale SSC Khaatumo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin warqad dhowaan ka soo baxday dhinaca UNSOM oo ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay inay qasab tahay ilaalinta iyo xasiloonida gobolka Sool iyo ka fogaanshaha xasuuq kale oo ka dhaca. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Muuse Biixi maamulkiisu isku diyaarinayo dagaal culus oo mar kale uu ku qaado fariisimaha ciidamada SSC. Wacadna waxay ku mareen militariga Somaliland taliyaashoodu inay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka hor inta aysan bilaaban doorashada la qorsheynaya inay dhacdo 13-ka Nofembar 2024. 18-ka Mey ayay weerarkaas qorsheynaysaa Somaliland inay kusoo ekeyso fariisimaha ciidamada SSC ay leeyihiin, waxa awood ciidan ay haysana ay halkaas iskugu keento si mar kale awood ay ugu tijaabiso maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee horey awoodda uga saaray Laascaanood iyo dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yiraahdo qeybaha ay ka joogaan hadda ciidamada SSC militariga Somaliland. Dhankooda SSC Khaatumo ayaa diyaargarow xoogan galay, waxaana ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin duulaamada Somaliland ay qorsheynayso 18-ka Mey kadib, iyagoo soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal oo ay ugu tala galeen inay iskaga difaacaan dagaalada dhinaca Somaliland uga imaan karaa. Xaaladdu waxay tahay mid ah halis u ah, waxaana abaabullo xoogan kala wada hadda labada dhinac, iyadoo la sheegay in furimaha dagaalka ee SSC ay kusii qulqulayaan ciidamo aad u fara badan oo kuwo beeleed u badan. Sidoo kale Puntland ayaa diyaarinaysa ciidamo ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan difaaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yiraahdo, maadaama waxyaabaha uu ku faanayo Abiy Axmed qayb ay ka tahay inuu kaalin ku lahaa xoreynta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda furimaha hore ee dagaalka iyo tillaabooyinka Biix uu qaadi doono, iyadoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka durba ay bilaabeen in baaqiyo nabadeed ay soo saaraan oo Biix iyo maamulkiisa looga digo khatarta ka dhalan karta weerarada ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa hadda ku shaqeeya maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaa kulankii shalay ee golaha wadatashiga qaranka uu ka qayb galay Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC, uu ka sheegay amaba ka jeediyey warbixin ku aadan xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu usoo bandhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in laga taageero sidai ay iskaga difaaci lahaayeen weerarada kusoo wajahan ee maamulka madaxweyne Biix uu qorsheynayo iyo sidii kaalmo loo gaarsiin lahaa dadka SSC oo baahi badan u qaba dowladnimada, islamarkaana u heeloon la shaqaynta iyo ku-xirnaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu Firdhiye dalbaday in aqoonsi buuxa la siiyo maamulkaas oo ay helaan xuquuq la mid ah kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay haystaan. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah in loo dhiso ciidamo, in la geeyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, in laga taageero dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, iyo in dowladdu si toos ah ay iyadu ula macaamisho maamulka SSC Khaatumo oo ku meel gaar ahaanta uu ka baxo. Haddii SSC Khaatumo aqoonsi buuxa ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa dhanka kale caqabad ay ku noqon doontaa dowlad goboleedka Puntland oo iyadu isku aragta mid sii maamuli karta SSC. Horena Madaxweyne Deni wuxuu u diiday in dadka SSC ay faraha kala baxaan maamulka Puntland oo xilligii doorashada uu qabanayay ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasulaan xubnaha ay ku lahaayeen, iyaguna ay yihiin maamul gooni ah oo ka madax bannaan Puntland, waxbana aysan ku darsanaynin. Arrintaas Deni ayaa ku gacan sayray. 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ayuu kusoo daray golaha wakiilada. Sidoo kale wuxuu soo magacaabay xubnihii golaha wasiirada u geli lahaa iyo agaasimayaal, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee isimada dhaqanka Puntland ay ugu careysan yihiin Deni, maadaama SSC ay ku dhawaaqeen maamulkaas inaysan waxba ku darsanaynin sababta uu ugu dhegan yahay. Hadda aqoonsi buuxa haddii ay heshay SSC, waxaa gebi ahaanba si rasmi ay u lumi doontaa xubnahaas, iyadoo maamul gooni ah dhisan doonta. Taasina waxay u abuuri doontaa dowladda fursad kale oo ay cadaadis kugu kordhin karto dowlad goboleedka Puntland, kuna soo koobi karto deegaanada Siciid Cabdulaahi Deni uu ka arrimiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa u heshiiyey dowladda Itoobiya oo ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed uu dagaal adag ku wajahaya labadan dowladood laba sababood dartood. Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku kulmay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dagaal adag oo lala galo xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Sida xogaha hoose aynu ku helnay, kulanka goonida ah ee dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aadan Madoobe waxaa lagu lafaguray laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xiisadda xilligan labada wadan ka dhex xaloosan, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu muujiyey sida Jabuuti ay ula dareen tahay dadka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba raalli uga ahayn intaa ka mida biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya ay qaadato. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay in dhankiisa uu bilaabay tillaabooyin uu ku cadaadinayo xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana uu qorsheynayo in gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed uu u jaro, maadaama ay xilligan khilaafaad ka dhex jiraan labada dhinac oo Itoobiya la sheegay inay qorsheynayso inay ku duushay qayb ka mid a Jabuuti, sidoo kalena ay hoos u dhigtay badeecadihii ay kala soo degi jirtay dekedaha waaweyn ee dalka Jabuuti. Labada dowladood waxay isku afgarteen in la iska kaashado dagaalka Itoobiya ee xadgudubka wadamada deriska ah iyo duulaanka ay kusoo qaaday madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee sida weyn loo lafaguray wuxuu ahaa doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika oo Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba ay u loolamayaan, Itoobiyana dhankeeda ay taageerayso hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, oo sida la sheegay ay dadaal badan ku bixinayso inuu kusoo baxo guddoomiyaha Midowda Afrika halka ay kusoo bixi lahaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti oo musharaxiin u wataa. Labadan dowladood waa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isla afgarteen in doorashada loolan siman ay u galaan, hase yeeshee wareegyada ugu dambeeya kan codad bato loo wareejiyo codadka waddanka kale, sidaasina labada wadan ay iskugu kaalmeeyaan doorashada. Horey waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay in wax cabsi ah aysan ka qabin dowladda Jabuuti musharaxnimadeeda amaba dhibaato aysan ku haynin. Sababta ugu weyn ee labada wadan ay u sharaxan yihiinna waa in hogaamiye Soomaali ah Midowda Afrika uu qabsado. Arrintaas haddii ay timaado waxa ay dhabarjab xoogan ku tahay siyaasadda Abiy Axmed, iyadoo guuldarro kale oo siyaasadeed dhabarka u saari doonta. Dhanka kale labada wadan waxay ka wada shaqeynayaan in ay ku cadaadiyaan Midowda Afrika in doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika laga wareejiyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sababo la xiriira inaan la isku haleyn karin amnigeeda. Horena loogu beegsaday qaar ka mid a madaxda Midowda Afrika oo ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asasiino loogu dhigay, la iskuna dayay in looga hor istaago shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Midowda Afrika ee xarunta golaha midowga ka dhacday Addis Ababa ku taala. Ismaaciil Cumar Geellena uu gaadiidkiisa gaarka ah kusoo doonay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeyay xarunta, kadibna markii khudbadiisu uu dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah uga soo duulay dalka Itoobiya. Arrimahani oo dhan waxay yihiin kuwo uga sii daraya cadaadisyada uu la kulmaya Abiy Axmed.
oo haadaan siyaasadeed ku dhacay, waddankiisuna xaalado adag uu dhex maquuranayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale waxa war culus ay ka soo saareen xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana eed culus ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gooni-goosadka ku dhawaaqay ee sheegay inaysan aqoonsanayn lana macaamili doonin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Siciid Deni uu hogaamiyo, waxaa si adag ay uga hadleen hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laba sano ay u buuxsantay. Waxaa sidoo kale ay weerar culus ku qaadeen shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socda. Ugu horeyn, maamulku waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn shirarka ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yihiin kuwo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed sida ay aaminsan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka wax uu ku sheegay isagoo ka falcelinayaa labada sane u buuxsantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labada sane uu joogo dalka uu ku hogaamiyey kala qaybsanaan iyo kala tag weyn. Marka loo eego labada sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu joogo, waa kasii kala qaybsanaan badan tahay sanado ka hor, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Wasiir Juxa wuxuu ku sheegay qoraalkiisa midnimada Soomaaliya in lagu badbaadin karo oo lagu caymin karo nidaamka isku haynta dalka ee federaalismka amaba waxa loo yaqaano confederal, oo ah dalku inuu noqdo dowlado madax bannaan oo ku midooba hal dowlad. Juxa wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo in dalku uu ka hirgeliyo dowlad dhexe uu awood leh lagana takhaluso maamul goboleedyada. Si kastaba, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku dhow 2 sano khilaafkooda waa mid taagan, welina laguma guuleysan in xal laga gaaro, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni cadaadisyo badan oo lagu saaray inuu tago magaalada Muqdisho lana kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka qayb galo ay fashilmeen. Beesha caalamka ayaana cadaadisyadaas qayb ka ahayd. Hadda labada dhinac waa kuwo kala maqan, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni sababaha ugu weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu colaadinayo la aaminsan yahay inay yihiin dana siyaasadeed oo isaga u gaara, hase yeeshee aysan jirin wax ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale shacabka reer Puntland oo iyagu diidan gooni goosadka Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu uu qorsheynaya, fahmayna danaha siyaasadeed ee u goonida ah uu doonaya inuu iyaga madaxooda uga faa'iideysto. Horey Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii gooni goosadka iyo inuusan aqoonsanayn dowladda dhexe iyo hay-adaheeda uu ku dhawaaqay, waxa uu isku dayey in uu qaado tillaabadii ugu horreysay ee uu doonayay inuu ku muujiyo in Puntland ay ka go'day dowladda. Wuxuu ka mamnuucay xafiisyada maamulkiisa calanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu amray in laga dejiyo goobaha caanka ah ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland calanka barxadda Garowe oo laga bilaabayna. Saacado kadib waxa ay soo bandhigeen shacabku dareen dowladnimo iyo Soomaalinimo, iyagoo calamo ka badan kuwii hore ku xardhay halkaas, kana soo horjeestay damaca Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadii ugu horreysay ee fashilisay ayaana ku qasabtay Deni in halkaas uu ku hakiyo qorshayaasha kale ee uu waday. Deni wuxuu wadaa qorshaha in sida maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye oo kale uu u dhaqmo, caburin lagu sameeyo shacabka, laga mamnuuco calanka Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maamul kaligitalisa awood leh oo isagu hogaankiisa gacanta uu ku hayana halkaas uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyntiina dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa galay heshiisyo muhiim ah iyo is-afgaradyo kadib safar halkaas uu ku tegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran ayaa magaalada Manaame ee dalka Baxrayn waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilatiif Rashiid. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada amniga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, islamarkaana la isku dhaafsan lahaa khibradaha dhinacyada amniga, maadaama ay labada dal halgan kula jiraan ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ummadaha muslimiinta ah ee ku nool labada wadan. Kulanka sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray danaha labada dal ee faa'iidada u leh labada shacab, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Ciraaq uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo ku salaysan danaha ay wadaagaan labada dal, kaasi oo muhiim u ah labada dowladoodba. Sida uu sheegay, waxay labada dowladood ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo inay isku gudbiyaan xogaha iyo istaraatiijiyadaha looga guuleysan karo kooxahan oo labada dalba dhibaato weli ku haya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.